Geesinimada 100 nin inaad ka hortagtid oo tirahdo waa la dagaalayaa, no, geesinimadu ma ahan. Geesinimadu waxa waaye qof keligiisa markaa isku soo bareertaan inaa iska dhicisid. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa nin public jooga oo social media ka dhex hadlaya oo halkaas dhadhadhac kale haddaad doorto, geesinimo ma ahan dee walaal. Naag facaya iga qaadata maaha, 200 oo facaya baa jooga. Ma fahantay? Taasi geesinimo ma ahan, laakiin xabadkayga aan social media isticmaalin markii la iga qaadoo kaleeto, waa markaasoo kale yara xoogaa waqti bay qaadanaysaa, laakiin nin public jooga haddaa wax ku darsado.
Oo suhuurayso Oo suhuurayso, aniga dabka u bareeray iyo adiga miidiyaha fadhiya.
Anigu dee iyo adigu isku si uban, anigu meelaha inta isku soo galo waxbaa iska falqiya, waa iska baxaa, laakiin adigu intaad soo gashad baa sheekaysaa, Xaliimo heblaayoy.
Been badanaa.
Extaydii.
Been badanaa.
Nextaydii. Next ex maa ka bixi karaa next ex taa madaxa ku xanuun lahaay.
Been badanaa. Allah Allah
Adaa life kuu furan yahay, extaydi iyo nextayda ku haya TikTok ba intaa oro gooraa dhiliid gooraa inta sawirkaaga soo qaata, akhasunaas akhaskunaaskiis aan dhihi lahaa ma foge.
Suhuure, in adeer gacalisoy oo caadaad iigu warhaysa ext iyo waxaas ma ii sheegto, mar horaan ku wareysan lahaa. Xaalad ka war.
Oday qof public ka hadlaya ma qofaa ogeyn baa jira ilaa haddaba intaasoo qof haddaba day inta i daawanaysa iyo inta ku daawanaysa hadda waxaa leedahay way ku maqlayaan, soo maaha?
Ma iska gabdha may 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 Ma gudubtaa tahay?
Ilaa aniga adigu laba qof oo friends aan nahay, qolkaagana waa imaanayay, waxaa dhahaysa inaan maqlo wax iga qarsoon miya?
May. Fiiri inaad waxa inta iska dayso, waa ii warhaysay, inaad ii warhaysay anna waa ogaadee. Ka war xaaladda aniga adiga, Suhur qurux, dhamays dumar.
Xaaladdu way fiican tahay. Seedigaana waa heli doonaa, waana kusoo bari doonaa.
Laba erayo dantaada ma ku dhahaa?
May.
Suure, inaada horta amaan way kaa dhantay, jamaalna waa kaa dhay, ma fahanti? Inan karti badan, fariida, qurux badan baatay, laakiin waxaad u baahantay dhowr jeer in dheet lagu kaxayo qofku inuu waxyaabo qurux badan oo indhuha u roon uu arko iyo way u fiicantay. After that qofku wuxuu dareemayaa confidence iyo, ma garanaysaa, ee nolosha macnaheeda ka ogey. Markaad sheekeynaysa iyo markaad hadlaysa iyo markaad taagantay iyo markaad sii socotay, markaad soo socotaba, intaba qurux baa tahay iyo gabadhan, magaranaysa, qiyaas lagu gaari karo ka ogey. Rabadan caawa waa kow. Haddaayana waxaan kaa dareemayay aad inaad nin khayr qabaa u qabto oo u rabto oo ood ku soo celcelinayso, oo waxaad tiri sheekada badin mayo oo maalin fiiri aakhiraa la ikaa weydiinaya gabadhan adeerta aad tahay. Waxyaabaha qof marka uu dhinto la oranayo aakhiro waxaa kamid ah gabadha in adeer tahay ee shuhuura ee dheer ee jamaal kale ee habeen iyo maalin biniaadanka Ilaahay warka uu soo gudbinaysay, maad intaad qabato ka xarayso oo warka ay ka qaboojiso oo mashquuliso oo ma garanaysaa fiir hadda inaad marka aniga waxba isu kaxaysin, Ilaahay baan kuugu dhawaanayaa. Afurka yaad u karinaysaa sanadka?
Horta in adeer waa mahadsan tahay haddaa isku kay xilqaantay oo tiri gabar in adeertay tahay, aakhira waa lay weydiinayaa. Thank you. In adeerkay oo dareensan baa tahay oo dhihi kara dee in adeertay baa tahay, laakiin gabadha lagu weydiinaya waa gabadhu marka inanimo ku weynaato. Anigu waa soo guursada anoo yar, alxamdulilah, noloshayda way ii kala kacday. Hadeertaan haddaan guursaday, haddii kaleetana cid bilo aadan oo la weydiinaya ma lihi, ma jirto.
Wayna dhadhamiya waalan Baa la yiri dhergaana ka daran.
Horta maya.
Adaaba ugu daran.
Dhagayso aan ku dhameeyo hadda in adeer markaa waa Ay hor cararay.
Gargaar deg degaad u baahan hay hay. Hay.
Oo taas horta dembiga haddaa isdhehaysa xoogaa wax dareemaysa isdhehaysa in adeerta ama aakhira lagu weydiiyaa, horta taas waa halkaas xilkaas kaaga dhacayo, waa mahadsan tahay. Oo tan lagu weydiinayo horta tan ma aha, oo tan irsaaqadeeda wixii ku filnaa way soo cuntay. Tan labaad oo soo raacdana waxay tahay, waxaa tiri Suhuurey hadday tahay, waxaa tiri waxba sheeg shukaansiga ma raba inaa badiyo oo naf baa tahay. Okay, ani gabar dhalinyaraa baa ahay, okay, waa guursan karaa waqtigayga markaan helo. Shukaansiga inaana badina dee waa caadi, waa run, balaankayga iigu jirtaa, laakiin taa macnaheeda maahan inaan adiga ku dhahaya Yaasiino maxaa isla haysaa. Aniga naag reer Muduga ahay, qofkii dan iga soo gasho haddii aan xataa u baahdo, waxa markaa ila hadlaysid baa life kuu dhigi karaa, war in adeer haddaa wax isla haysidna imow, haddii kalena iska yac, moogtahay? Oo naag wax la gagabatay iyo naag la dhuudhuumatay ma ihi. Laakiin anigu waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay in adeerkay baa tahay, laakiin anigii adigu isma cuni karno, isku dooq ma nihin, because adiguna halkaasaa joogta, anna halkaan baa afka taagaya. Laba qof oo afka taagaysana iskuma soo baxayso. Qof luuqa ku jiro qof kasta ha raadsado. Mideeda kaleetana nin oo baxsado naag hadba rabo inuu shukaansadana, no. Suur ninka guursanaya waa nin idhihi karo anigu okay, ninkayga wax kasta wuu ii sheegi karaa, laakiin ninka i guursanaya waa inuu yahay nin aan social media ku jirinin, nin xirxiran. Horena waa uga hadlay, haddana waa kuu sheegaya. Marka ina adeer macaan, anigu adiga sabaatiya kaama diyaarsanayn kowdii horeetoba, la socotaas.
Dhegeyso haddaba.
Tartiibta marka tartiibso, ma fahante? Ha iska yaacin Yaasiinkayga, ina adeerkayga.
Dhegeyso inaad qurxay.
Yaasiinka ayaa iga cishto hee.
Indharoon, ma maqlaysaa inaad dhamays dumar?
Haa.
Ay naftayda nasiibtu isiya. Ya salaam, Suhuur, idinku waad iska aragteen qof walba u haystaa. Horta Suhuur waxaad ogaateen inay tahay ina naxariis badan oo naxariistu aysan ahayn wax laska doondoona, Ilaahay uu dhaliyey. Sunniyaha bildhalata ee dhexda qabashada aad timahaagan dheereed dunihii ka dhadhacay kowdhe sijeedka socodka iyo sinta bidixda laafiyaha sad waxaad wadaagtaan sii socodka daawus fiiriya Suhuur inaada.
Fariir Suhuur soo qora aftuu balay. Hee.
Dhegeyso Suhuur, horta indhihii ku arkaa dheegashada marna kaama jeesidaan oo gabadhan
War in adeero macaano allaha Yaasiinow.
Waad hadashay, waa ku dhegeysta.
Allaha baa kaamiradan iskugu soo dhaweynaysaa. Walaal macaan, Rabadaan mubaarak baa ku leeyahay. Sheeg maxay ahayd, waxaan kuu rajaynayaa inaa ii soo ducaysid oo ku salaamaya. Ma habeenka kugu wacdaado dhuu kale.